بسم الله، meherkaan nikaaxaan gelayna insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cuthmaan Maxamed Jibriil, uzawijuka wa unkixuka calaa maa amara Allahu bihi min imsaak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaanna waa YouTube-kiini, YouTube-keeni, YouTube-ka Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horeysay, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya oo noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsan, soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa? Sidaad ciwaanka kor kusoo aragteenba, arrinkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ilhaan Xarago iyo Bosbas. Bosbas iyo Ilhaan Xarago, daf iyo hirig qababac qac waa isgaleen. Waxaad maqasheen in Ilhaan Xarago iyo Bosbas ay isguursadeen. Anna waxaan ciwaan ka soo dhigay Ilhaan Xarago iyo Bosbas meherkoodii, ma runba mase waa been? Ru'aantii Ilhaan iyo Bosbas way isguursadeen oo taas shaki kuma jiro, oo haddii la isguursadana annaga waxaa waajib nagu inaan dhahno mabruuq. Markay isguursadeen 2 maalmood kadibna waxay safar usoo aadeen waddanka Faransa.
Asxaabtayda, waan islaamaynaa dhammaantiin. Salaan sharaf, ducadana waa halkiina. Waxaan kaloo inaga rabnaa waddanka aan u duulayno inaad noo soo garataan iniga. Taas waa homework iniga inii diray, ma inii sheegaya. Soo garta, waa inaan comment-ka ku arko.
Idinku soo sheega.
Bye my family.
Adios, hasta la mañana.
Waad ila daawateen muuqaalkan. Waxaan rabaa marka dadka inta badan waxaa waaye ayagoo shaki ku jira ayay sawirro isku soo dhadhejiyeen, waxbay isku keenkeeneen, muuqaalo aan islahayn iyo waxbaa laisku dhadhejiyey iyo sawirro ay labadooda wada galeen ayaa waxaa target looga soo dhigay inay isguursadeen oo keliya. Maadaama dadka intaas ay idinla wadaageen, aniga shakhsiyan maanta waxaan rabaa inaan ka duwanaado oo aan rabaa inaan idin tusiyo muuqaal maalinkii labadooda ay ismehersanayeen. Muuqaalkaas runtii muuqaal aad u dheer ma ahan, balse waxaan rabaa inaan caddeynta iyo yaqiinta idin tusiyo. Bal muuqaalkan ila daawada bal.
Aqbalay inaan kuu nikaax yidhaahdo.
500 xayo nooca.
Cuthmaan Maxamed Jibriil, 500 oo maxaa ah? Ah, dollar, maasha Allah, 500 دولار، ما شاء الله، صح. جزاك الله حاج محمد، خير الله وسلم. 500، اوكي. بسم الله، meherkaan nikaaxaan gelayna insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. عثمان محمد جبريل، أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف، زوجتك.
Sida aad u jeedaan, qofka meesha fadhiya waa Bosbas iyo shiiqi ku meherinayay Ilhaan Xarago. Shiiqa waad maqlayseen, markii gabadha la meherinayo lacagaa laisku meheriyaa. Ilhaan Xarago $500 ayaa meherkeeda yah. Dadna waxaa arkayay 5000, dad waxaa arkayay 50,000. War social media haddaad timaado waxaa ugu imaanaysaa fanni iyo qosol iyo layaab. Ilhaan Xarago hadda meherkeeda waa $500. Shiiqii meheriyana waad ujeedaan iyo caddayntii. Ninka meesha fadhiyana waa taqaanin, waa Master Bos Bas. Xaalkoodana sida aad arkayseenna waa barambar. Annaga waxaa waajib nagu ah oo xaq nagu ah oo ay nagu leeyihiin inaan dhahno alfa mabruuk, inaan dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gurkiina guur khayr leh, gurigiina gurinagi Ilaahay ha ka dhigo, maasha Allah. Intaas waa iga duco iyo inaan idinla wadaago sida runta ay u jirto. Sidaad arkaysaanba waa dad isku faraxsan. Annaga waxaa waajib iyo xaq ay inoogu leeyihiin inaan dhahno alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo. Gurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi Rabbi ha ka yeelo, maasha Allah. Aamiintana adinka xaggiina waaye. Waa laba qofood oo yani fanaaniin ah oo agtara ah oo saaxiibo aniga qaas ii ah. Labadii iscalmatay isguursatana waxaa xaq iyo waajib nagu ah inaan annagana ducada ku kabno. Ilhaan iyo Boosbaasna waad ujeedaan, way isguursadeen, Faransiiskay aadeen.
Honeymoonkoodii toddobabaxoodii oo Faransiiska joogaan.
Toi?
Hala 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 hala. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lamaanihii qarniga kanaxoo nafta waa.
Waa sii tahay.
Ya waa kaa.
Maanta horta moog tahay Boosbaas inuu fanaaninta kusoo biiray?
Maasha Allah.
Xalo ii sheegay, ma garatay?
Haye.
Soo fiir macaan.
Maxaa tiri?
Heestii noo qaad, heestii noo qaad, heestii ii qaad, heestii.
Anima fanaan isku bedelay.
Haa.
Heesta maxay tahay?
Xalaanaaba yaabee soo aasaan isku sitaan sidan, waayo laba goor uu yahay, waa laba dumaashiyeed. Marka u horeysa in adeerkii baa qaba, marka labana labaadna eedadeed buu qabaa. Ay, maxaa dhahaysa, Amiiro?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kullen asxaab badan wayna sugaysay inay aad kasoo jawaabtid amba kasoo farcelisid. Haadhe waxay baalaha bulshada hadalada ku dhex jira in aad haadhe Boos Baas, maasha Allah, siidigay marna dumaashigay.
Laba goorseedi dhe, laba goorseedi.
Laba goorseedi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya Ilaah iska daayo ayaan leeyahay. Inaa arkiina maad aragtay.
Marka horeysa horta dalxiis baan u nimidnay ko.
Dalxiis waa.
Saan ugu soo nafisno, waqtigan ugu soo qaadano. Marka labaadna maxaad sugaysin dee?
Ala kulli lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadka cusub 2022-ka soo galaysa.
22-ka maba la gaarin, cumri degdeg maa dad ku riday walaale, bismillah.
Innaga 22-kan moodan inaan joogno dee, farxaddaa naga badatay malaha.
Farxaddii aa niga badatay.
22-ka tagteen jaa hordhacaas.
Yani farxad ay wada qaadanayaan ayaga labadooda. Waxay la kulmeen jaaliyadda Faransa, waxay la kulmeen dad badan oo asxaab ahoo Faransa jooga oo yani ay kulan iyo wada sheekaysi ay yeesheen. Maasha Allah, ayagana waa u waqti. Annagana waxaan leenahay farxaddiina waa farxaddeenna. Muuqaalka maanta aan ugu talagalay inaan uga hadlo Ilhaan Xarago iyo ninka la yidhaahdo Bosbas intaas ayuu uga yahay muuqaalkan. Muuqaalka xigo intaan kulmi doonno oo walaalkii Maslax Cabdi Odile. Soomaaliya waa mid ha noolaato.
Aqbalay inaan kuu nikaax yidhaahdo.
500 xayo nooca.
Cuthmaan Maxamed Jibriil, 500 oo maxaa ah? Ah, دولار، ما شاء الله، 500 دولار، ما شاء الله، صح. جزاك الله حاج محمد، خير الله وسلم. 500، اوكي. بسم الله. Meherkaan nikaaxaan gelayna ان شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. عثمان محمد جبريل، أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف. زوجتك.